Soomaalida sooma dhihin waa la sheegay haddii lagu sheego. Waxaan rabaa inaan idhaahdo madaxweyneyaal iyo ra-iisul wasaareyaal badan oo xaafaddan ah oo Khaatumo la soo noolaa xilliyadeedii iyo duruufaheedii ayaa horta aniga iga horreeyey. Soo saas maaha? Haddii qaarkood intay warqad qoreen, raallina haga aadaan kuwaas, hadday intay warqad qoreen oy dheheen Khaatumo waan aqoonsanaynaa, haddana ay ka daba tageen oy jeexjeexeen, qaarkoodna ay kuwa adkaatay oy dheheen war waa su-aal adaga naga daaye. Anigu horta warqadiina waa qoray. Horta anigu warqadiina waa qoray, mana jeexjeexin. Axmed Macalin Fiqi baan u dhiiboo dhahay sheeg. Marka horta anu warqaddii waa qoray, ma jeexjeexin. Su-aashiina waa ka jawaabay, waa aniga caawa dhex taagan. Marka waxaan leeyahay Khaatumo oo soo fadhiisataa NCC waxay soo kordhin doontaa caqli iyo talo. Ninka warqadda laga jeexjeexay markhaatiga nool. Waxaan rabaa SSC waxay soo kordhin doontaa, Khaatumo waxay nagu soo kordhin doontaa, Soomaaliya usoo kordhin doontaa caqli iyo ciidan iyo maskax iyo sharaf iyo karaamo iyo midnimo ayay usoo kordhin doontaa. Soomaaliya waa mid, meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed waa dad walaala oo mid ah. Meel kastana waxaa calan u ah calankaas buluuga ah. Gobollada waqooyi oo ay magaalada Hargeysa kow ka tahay, oo ay tahay magaalada ugu qiimaha badan, magaaladii calankan laga taagay, dadka reer Hargeysa ee joogaana aan hubo inay yihiin dad aad u jecel, laakiin taariikh laga yaabo inay qaldantay u baahan in la saxo, oo qaranjabkii keenay in meeshii calanka laga taagay haddana laga dejiyo, qaranjabkii nagu dhacay ka mid tahay. Waxaan rajaynayaa in ay ogaadaan. Carabtu waxay dhahdaan laa yasixu ila asaxiix. Waxa saxda ah unbaa saxiixa. Waxa qaladkii weliga hadduu joogo u qaldanaan. Kala qaybsanaantu waa qalad, midnimaduna waa sax, ayadana asala, ayadaa la isugu imaan doonaa, ayada ayuu khayrku ku jiraa, shartuna tafaruqa iyo kala tagga ayay ku jirtaa. Waxaan ugu yeedhaynaa dhammaan dadkeen, dadka walaalaha ah ee magaalada Hargeysa ee qiimaha badan ay ugu horrayso, midnimada ayagaa dhidibada u soo aasay, ayagaana ka mid ahaa dadkii hormuudka ahaa. Calankuna meeshaasuu ka istaagay markii ugu horreysay, deedna wuu ka soo faafay. Meeshii uu ka istaagay oo kasoo faafay baan rabnaa haddana mar kale asagii oo dheerar badan insha Allah inuu ka istaago. Waxaan rajaynayaa inay ogaadaan walaalaheen Khaatumo ama Khaatumo State ama Khaatumo oo calankii buluug ahaa ee la wada lahaa kusoo noqotay, micnaheedu ma aha inay isnaceen, inay kala fogaadeen, midna ma aha, bal waa jidkii saxdahaa ay kusoo laabatay. Marka hadday jidkii saxdaha kusoo laabatay, kullina waa lagu dayan doonaa insha Allah, jidkii saxdaha lagu soo wada laaban doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Waxaan diyaaru nahay wixii qaldamay eena anagu qaldin, wixii qaldamay eena anagu qaldin, kuwii naga waaweynaa ee naga horreeyey ay qaldeen. Hadduu qaldamay, qalad baa jire, dabcan wuu jiraaye, hadduu qaladkaas waxaan diyaaru nahay annagu inaan saxno. Waxaan diyaaru nahay walaalada inaan la fadhiisano. Waxaan diyaaru nahay inaan u tagno. Waxaan diyaaru nahay inaan u tanaasulno. Waxaan diyaaru nahay in aan concernska iyo waxyaabahay dareemayaan oo dhan Inaan si nabada oo walaaltinimo ah oo midnimo ah kula xallino oon ku xallinaan rabnaa. Waxaan rabnaa colaadda dhacday ee halkan ka dhacday, wixii dhacay waa tegey. Waxa soo socdaa muhiim ah in xoogga la saaro. Waxay ay noo sheegeen, noo muujiyeen, noo caddeeyeen culimiya, caamo, madax, gabdho, wiilal, dhammaan dadka reer Khaatumo inay ayaga oo weliba sheeganaya wax badan, haddana inay diyaar u liqaan in ay ka horumarinayaan midnimada iyo nabadda. Waxaan rabnaa in lala qaato. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay hoggaaminaysaa faylkaas nabadda iyo midnimada. Waxaan rabnaa in wixii dhacay laga dhaqtamo, la xalliyo. Soomaali isdisha, Soomaali islaysa xiise uma qabno. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin dhammaantiin. Mar kale iyo mar kale waan u mahad celinayaa runtii maamulka, madaxdiisa iyo hoggaanka dhaqanka iyo dhammaan shacabka reer Khaatumo sidaad noo soo dhaweyseen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha israacdo, midnimadu ha waarto, Soomaali ha walaalowdo, colaaddu ha dhammaato, midnimaduna Ilaahay idankiis dhammaan geyigeenna dib ha ugu soo laabato. Cadow oo dhanna oo ay ugu horreeyaan argagixisada Ilaahay hanaga qabto. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin.